Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa maantay mar kale dib uga qarxay dagaal, kaasi oo burbur xoogan gaarsiiyey goobaha ganacsiga. Sida warbixinta warkan magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryaheenna Cabdulaahi Yare.
Xilli maalinkii shalay ahaa dowladda Puntland ee Galmudug ay heshiis ku kala saxiixdeen garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo, heshiiskaasi oo la xiriira sidii nabad looga gaari lahaa dagaalka ka dhacaya magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa maanta mar kale dib uga qarxay dagaal magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xarumaha ay waxgaareen ayaa waxaa ka mid ahaa xarunta ganacsiga ee Amal Express iyo weliba sidoo kale hotelka Shaariqa, xarunta dhakhtarka neerfaha ee Doctor Maxamed Jaamac Salaad iyo weliba sidoo kale xarumo kale oo ay ka mid yihiin hotelka Gaalkacyo iyo weliba xarunta TV-ga Puntland oo ay la degan yihiin tiro wariyaal oo ku jiro xafiiska TV-ga caalamiga ee SBC. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Xasan Soo Caday, duqa degmada Gaalkacyo ayaa booqday xarumaha ay waxgaareen. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Nugaal ayaa marka hore hadlay.
Waxaan taagannahay magaalada muxuu ahayto Gaalkacyo, xaafadda muxuu ahayto Garsoor, halkaas oo ku yaalla xafiiska PDRC, hay-adda mataqaanaa cilmi baarista. Waxaad aragtaan gadaalkeeda waxaa ka muuqda madficii ku dhacay xaafaddaas oo xafiiskaas waxa weeye burburiyey, madfacaas oo laga soo riday mataqaanaa Galmudug xaggeeda. Galmudug sidaa darteed xabad joojintii waxa weeye la kala saxiixday oo guddiyada loo sameeyey oo ciidamada in la kala qaado ay ahayd, waxa weeyaan iyaga jebiyey. Iyagaa mataqaanaa magaaladii waxay u qaybiyeen muxuu ahayte madaafiic iyo suu. Waxaanu soo marray xero Daraawiish, halkaas oo guryo tiro badan oo ilaa 10 gaarahaya madaafiicda nooca kan oo kale ah ay ku dhacday. Waxaanu kaloo soo marray meelo kaleeto oo xaafada ah oo dad shacabi ay ku noolaayeen, waxa weeyaan iyagana waxa weeye sidaas oo kale waxaa ugu dhacay rasaasta ka timid dhanka muxuu ahayte Galmudug. Waxaanu caddaynaynaa oo halkaanu taagannahay aanu ku caddaynaynaa ama ay proof cad u tahay in mataqaanaa muxuu ahayte halka kan ay xabad joojintii la kala saxiixday iyo wixii shaloo dhan loo shirahayey ay mataqaanaa jebiyeen. Sidaa darteed waxa weeyaan Puntland xilka saaran waxa weeyaan inay isdaafacdo, inay shacabkeeda daafacdo, inay magaaladeeda daafacto. Xilka saaran sidaas weeye.
Sidoo kale wasiirka warfaafinta Puntland ayaa isaguna hadlay.
Guddi baa la saaray oo qodob ka mid ah ayaa wuxuu sheegayey in guddi la saaro. Guddigaasi waxa ay guddigii kala qaadi lahaa ciidamada ee furinta jooga. Guddigaasi waxay ahaayeen guddigii loogu talagalay inay arrinta xal gaarsiiyaan. Saaka subaxnimadii ayaanu tagnay garoonka diyaaradaha, halkaas oo aanu ku kulannay guddigii federaalku arrintaa u magacaabay oo uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka cadaaladda, iyo guddigii Puntland oo iyana halkaa tegey. Saraakiishii ciidamada ayaa tegey. Markii loogu talagalay in la dhaqaaqo oo ciidamadii la kala durkiyo ayaa waxaa bilaabantay dabeecaddii bahal ceerir ma daayo dhinacaadi ma baajay Soomaalidu tidhaahdaa. Raggii u oomanaa dhiigga ummadda Soomaaliyeed, raggii u oomanaa inay dadka Puntland moodayaan inay baradho tahay ayaa xabada bilaabay. Waad u jeedaan oo gadaal meeshani maaha meel furina, maaha meel ciidan degan yahay, maaha, waa meel ay ku nool yihiin dad Soomaaliyeed muslina oo dan yara oo reer Puntland. Waad u jeedaan qoryaha la isticmaalay, mid suu maaha, tarantasate maaha. Waxaan filayaa inuu yahay nooca waaweyn ee la yidhahdo waa madaafiicda. Anuu ma kala aqaano ciidanka, inta kastoo ay raggu leeyihiin waa qoryaha loo yaqaano da 30-ka ama RT5-ka. Runtii naxariis darradaasi waxay muujinaysaa heshiiskii shalay dhacay inuusan ahayn mid raalli laga yahay, heshiiskii shalay dhacay inuu ahaa mid lagaga kacayay miiskii wada saxeexa dowladda.